Daawadayaal, sida aad u jeedaan, habeennimadii xalay ilaa saaka waxaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa lagu magacaabo Waaheen gubanayay, kaasi oo ka kacay dab soconaya saacado badan, iyadoo khasaaro badanina uu ka dhashay. Haddaba MMTV oo saaka ku booqday maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland xafiiskiisa ayaanu wax ka weydiinay dhacdadaasi iyo baldareenkiisa ku aadan dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee soo food saartay qaar ka mid a ganacsatada Somaliland. Maareeyaha oo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad uga tacsideynayaa dhammaan ummaddii reer Somaliland ee hantidoodu ku baaba'day run ahaantii, taasoo ahaydba 30kii sanne u dambeeyey wixii la uruurinayey ee la isku celinayay dalkan lagu dhisay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa cawilna khayr qaba inuu Ilaahay idinku bedelo. Waa masiibo qaran run ahaantii, cid kastoo Somalilandna waa idinla dareen. Kamaanaan seexan annaguna ilaa xalay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa mar labaad, waa bil barakaysan, inuu Ilaahay cawilna khayr qaba idinku bedelo. Waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala, la odhan maayo maxaa loo dhacay, laakiin waxaan ku boorinayaa uun in suuqyada kale iyo goobaha kale lagu ganacsado ay muhiim tahay in waddooyinka loo banneeya. Xalay caqabaddii ugu weyneed waxa ahayd meel laga galo ayaa la waayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba, waa bil khayr qabtaa, u ducaynayaa cid kastoo ku waxyeelowday oo hantidoodu kaga baaba'day inuu Ilaahay cawal khayr qaba ugu bedelo. Waa bil Rabadaan, waa qadar Ilaahay. Maxay waxaas u dhaceen iyo maxay sidaa loo samayn waayey ma taagna maanta. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimkaba waa idinla dareen. Ilaahay waxaan idiin baryayaa inuu cawal khayr qaba insha Allah. Dowladduna waajibaadkeeda insha Allah way ka qabsanaysaa, looma kala hadhin, dadaal weyn baa la sameeyey, laakiin waa qadarta iyo waddadii oo xidhnayd. Marka alla waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay cawal khayr qaba idin siiyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.